Arigaynaa waxaan Ilaahay ka baryayaa in ciddii gargaarta carruurtaa yaryar. Shaqooyinka qaar baa jira runtii xagga Ilaahay xitaa ajar leh, oo shaqa aad qabataa jirta, shaqada macallimiinta oo kale, shaqada ciyaalka daryeelkeeda oo kale, shaqooyin fara badan baa jira oo Ilaahay agtiisa xitaa ajar ku leh. Shaqada dhakhaatiirta oo kale runtii, oo qofka dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ajar fara badan ku helo runtii, adduunna uu ku helo labadaba. Marka Ilaahay miisaanka xasanaadka macallimiinta ha idigu daro baan leeyay. Sidaa mas-uuliyiinta iga horreysa sheegeenna, runtii waa wax ajar leh if iyo aakhiraba. Waxaana ku soo baxay dad fara badan oo talent ah. Intaa ka bacdi oo dadkan ka soo baxay, markaad qurbaha tagto waxaad arkaysaa iyagoo dadka u sarreeya ah, sidaa uu Muniirba sheegayey, dadkani oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Halkeenanna dadka u sarreeyaa tiin maanta, waayo qurbaha dee innagaa 100% dad sunniya baynu nahay, dad muslima baynu nahay, dad ixtiraamaynu nahay. Runtii qofka Soomaalidu ay tidhaahday in buu leeyey, qofka weyn baska waynu uga kacnaa, qofka xanuunsanaya waynu ixtiraamnaa, waa edaab laynagu koriyey. Intaa ka bacdi waxaa ka warhaysaan runtii anigu halkaa waan ku kala duwanay saaxiibka Muniiro. Waxaan aaminsanay inay dowladda iminka joogta iyo dowladdii ka horreysay ee isla xusbigan Kulmiye ahayd inay dadkan aad wax ugu qabatay. Waxaan xasuustaa runtii oo aan ka qayb galay maalin madaxweynihii hore, Ilaahay cimridhar iyo caafimaad baa siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu dad ka mid a dadka Somaliland curyaamiinta oo kale uu u qaybinayay dhowr boqol oo gawaadhidan aan cidi ku wadayna, iyagu iswadda ah. Runtii maalintaa xafladda waan ka qayb galay, iyaguna aaday madaxweynaha berigaa ugu duceeyeen. Waxqabada ay xukuumaddan ama xusbigan, dee berigaa Muniir ka mid buu ahaaye, ay xukuumadda Kulmiye qabatay bay ahayd. Xukuumaddan iminkuna wax fara badan bay qabatay. Waxaanu aad saaxiib u ahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashadu inay wax badan ka qabatay waxbarashada Somaliland intii iminka xukunka waayey madaxweyne Axmed Maxamed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Axmedkii ka horreeyey, labaduba Kulmiye ahaayeen, wax fara badan bay ka qabteen. Madaxweyneyaashii ka horreeyey, Daahir Riyaale iyo madaxweyne Cigaal iyo madaxweyne Cabdiraxmaanba, waa qori isu dhiib, qolaba maalintay timaado waxbay kasii qabanaysaa, halkiina way kasii dhaqaajinaysaa. Waxa aan ka xasuustaa dhowr qodob oo ay wasaaradda waxbarashadu qabatay, inay iskuullo fara badan dhistay, iskuulladaa badan ee dhistayna inaanay ku jirin filimaayo iskuulla carruurta baahida gaarkaa le waxa loogu qabtaa. Waxaa kaloo raacaysay darayska oo ay dadku yihiin waxay ku qiimeeyaan. Waa markii koowaadee dhammaan iskuullada private-ka iyo iskuullada public-gaaba ay Somaliland darays siman siisay. Waxyaabaha ay qabatay bay ka mid tahay. Waxaan intaa kolley waxba dee maanta meel siyaasadeed maaha, isu jawaabidduna ma fiicna, laakiin waxaan xasuusinayaa saaxiibka Muniir nin waxba dowladdu wax badan bay Muniiroo saaxiib qabatay. Annagu Muniir wuxuu yidhi markaa naga iibsataane, annagu waxba idiga iibin mayne. Waxaanu leenahay markaa noo codaysaan mar labaad, waxqabadka waa sii badinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa kaloon kelmadda kalaa raacinayaa waxa weeye, maanta mucaarid iyo muxaafid waxay nagu soo socotaa u diyaargarowga 18-kii May. Waa maalin qaranka Somaliland leeyahay, waa maalin quluubta Somaliland ku wada weyn. Waxaan uga faa'iidaysanayaa TV-yada, waxaan si public-ga u leeyahay dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogtaba, waxaan leeyahay ha u diyaargarowdo oo ha u soo baxdo oo ha la damaashaado dadkeeda Somaliland. Waana maalin qaranka wada leeyahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha ku nool qurbaha oo iyaguna xil badan iska saara maalinta, dal kasta ha joogaan adduunka dacalladiisa. Dadka dalka jooga, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ood moodo mas-uuliyad gaara inay iga saaran tahay maadaamoon 9 sano iyo bar meeyar ku-xigeenkeedii ahaa, waxaa leeyahay u diyaargarooba dhammaan ganacsatada, wadayaasha gaadiidka, ardayda, macallimiinta, dhammaantiin. Waxaa leeyahay mas-uuliyiinta iskaashatooyinka dalka oo dhan, maalintaa u diyaargarooba. Dadweynahana waxaa leeyahay gacanna ku dabaaldega, gacanna nabadgelyada ku ilaaliya, oo qof waliba gurigiisa iyo guriga ku xiga ha ka warhaya cidda ku jirta, hudheellada cidda gasha si dhowna. Boolis baynu leenahay, sirdoon adag baynu leenahay runtii, iyo boolis adag oo labadaba taliyayaashoodana aan halkan uga hambaliyeynayo. Waxaan leeyahay iyo ciidan qaran oo adagba. Waxaan leeyahay haddaad dhibaato aragtaan u soo sheega booliska.
Haddaad dhibaato aragtaan, u soo sheega sirdoonkiinna, la shaqeeya ciidankiinna. Maalintaa ilaa intay gaadhaysana ha la wada shaqeeyo, ha noola diyaar garoobo dabaaldegga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.